Ka mid ah culimaa wadiinka Somaliland ayaa maanta daah furay jaamacad cusub oo sare loogu qaadayo aqoonta ardayda jaamacadaha kasoo qalanjabiyey. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Qaar ka mida culimaaudiinka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya furitaanka iyo hirgelinta jaamacad cusub oo laga yegleelayo Geeska Afrika, islamarkaana lagu baran doono culuumta iyo fadwooyinka diinta Islaamka. Culimmada ka soo qayb galay ayaa ka kala yimi deegaamada Soomaalidu degto sida Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland. Ugu horrayn, culimaaudiinka ka hadlay madasha lagu qabtay xafladda daahfurka jaamacaddani cusub oo ku qabsantay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder Islamic University, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, maamulaha shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company, Sheekh Cali Warsame Xasan, Sheekh Bashiir Salaad, Sheekh Cabdinaasir, Suldaan Maxamed Xasan iyo Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey. Waxaana ay dhammaantood isaga daba mareen muhiimadda uu mashruuca dhismaha jaamacaddan u leeyahay dhammaanba Geeska Afrika iyo ardayda culimmada ee ka soo qalin jebisa jaamacadaha Islaamka ee dunida.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ugu muhiimsan dadka culimada ah amba dadka kuliyadaha ka soo baxaya. Wakhtiyadan dambe waxaa iska jira wakhtiga oo cidhiidhiya iyo naqsi laga yaabo waxa weya ardaygu sidii loo baahnaa inaanu u xasilin waxbarashadii. Marka muddo ardaygii aanu wax kale ka warwarahayn oo waxbarashadii uu u tafaruqo intaanu saaxada gelin eenu dacwadda iyo waxdhigista aanu dhex gelin ayaa loogu talagalay halkaa in fursad loo siiyo.
Magaca raabidada macaahidda sharciga, golahan ama xafladdan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Qoon dheer oo luqada Carabiga ah, dadkani inay diintoodu Carabi ku qoran tahay oo Qur-aankooda iyo xadiiskoodu uu ku qoran yahay iyo culumta shareecadu, iyo inay rasuulkoodii uu ku hadlayo calayhi salaatu wasalaam oo xiriirka iyaga iyo Rabbi ka dhexeeya uu af Carabi yahay ka sokow, waa luqad ay u dhasheen oo ay lagama maarmaan tahay inay si xeel dheer u bartaan. Waxyaabaha soo qaadista mudan waxaa ka mid ah ummad Carbeed oo madaxdooda siyaasadeed iyo madaxdooda dhaqan iyo aqoon-yahankooda laga tarjumayo oo luqado kale ku hadlaya goobaha ay Carabi isugu imanayso. Sidaa aawadeed ayay culimmadu aada xoog u geliyeen sare u qaadidda iyo xoojinta luqada Carabiga markay manhajka dejinayeen.
Maadna xaflad dugsi aan laga register garaysnayn ma tagno, waayo waa suuq madow. Laakiin macadkani wuu naga register garaysan yahay, muddo badanna liisanka jeebkay ku haysteen. Duruuftiiyo waxay isku toosi weydown iyo maalintay furi lahaayeen dhalileeyo markii la yidhi fulay baa tahay, wuxuu yidhi fulay meehi, warankayga iyo nin malagii galumaan kulmin, intaa waan ridayay. Marka intaa waxay doonayeen inay furaan, laakiin waxaan isku hagaagin maalintii iyo maalintii maanta isku hagaageen. Wabaaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.
Macadkan caalamiga ah, macadkan qiimaha badan aynu ku diyaarinayno ducaad isla markaasina dhaxasha culimmadeenna. Waxaad la socotaan walaalayaal, cilmiga iyo barashadiisa runtii iyo kor u qaadadiisaba waxay ku jirtaa nolosha qofka bini aadamka ah. Haddii aynu soo qaadanno yani aayaadkii halkan ka akhriyay saaxiibkay Cabdifataax Yare oo runtii aadka u cod wanaagsanaa, ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Bay sheegeen waa boarding, inuu qofku mutafariq u noqdo oo uu halkaa 2 sannadood fadhiyo oo uu cilmigii ku bartay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ujeeddadiisii uu guto, machad naafica uu noqdo, culimana uu noo soo saaro.
Wastanactuka linafsi. Marka istinaacaas, samayntaas, diyaarintaas qayb ka mida inuu maxadkaani uu qaadan doono in lagu talagalay baa moodaa. Runtii hawl fudud ma aha. Insaankuna guud ahaan wuxuu kaga bedelan yahay xayawaanaadka iyo kaa'inaadka kaleo nool waa cilmiga weeye.
Maalinba beri hore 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 oo wakti hore ah ayaan garanaya, Hargeysadanay ahayd, laba nin baa sheekaysanayay, baan soo dhegaysanayay. Markaasuu hore, "Hebelow, xaggaad wiilkaagii ku dartay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku daray, maxaan idhahday," wuxuu yidhi, "anigu malcaamadan ofbahay ku daray."
Markaasuu adna xaggaad ku dartay? Anigu iskuulkaan ku daray. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey, dee war malcaamadii qur-aankiina wuxuu ku xumaaday waxba aan lagu cunayn, qur-aankii waxbaan lagu cunayn. Marka calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana maantana waxaad arkaysaan in la leeyahay wixii walba wadaadada haya, xagganay jirtaa, xaggana minka leeyahay yaa laytanii kuntu macahum faafuusu fawsan cadiima. Waxaan leeyahay soo gala, war waanu haynaa baashiyo keena, xaggii aad ka doonaysay mama hayse ma jirtee, war kaa waa la hayaaye. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa falanuxyiyannahu xayaatan dayiba.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.